Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku biiraya xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Faahfaahin gaara oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Soomaaliya oo u tartamaysa kursi muhiima oo yaala Midowga Afrika. Ma ku guulaysan doontaa mise waa laga guulaysan doonaa? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo waxaad daawan doontaan dadkii ugu badnaa oo ka qayb galay maanta aaska loo sameeyey xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe. Macluumaad ku saabsan iyo warbixin ayaan kaaga hayaa. Xogahaasi macluumaad kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa hadda waxa uu wadahadal kula jiraa dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suurtagal ah inuu ku biiro xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo.
Maxaad kala socotaa wadahadallada dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ma dhabbaa inuu Fahad Yaasiin uu ku biirayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee UPD, isagoo markaan diyaar u ah in doorashooyinka soo socda oo u taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa? Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin adiga muuqaalkan daawanayo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: haddii Fahad Yaasiin uu ku biiro xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ku kordhin karaa? Aragtidaada qaybta commentiga ka dhiibo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray ama soo baxaya warar sheegaya in magaalooyinka Ankara iyo sidoo kale Dooxa oo Qatar iyo Turkiga kale ah inay wadahadallo ay ku dhex mareen xubno ka socda Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la kulmayey ama wadahadallo lahaa taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Bartamihii sanadkan Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay kala dhaqaaqeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ood wadaag siyaasadeed ahaayeen muddo fara badan, islamarkaana ay wakhti soo qaateen 5-tii sano iyo barkii uu talinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka talinayay Soomaaliya. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu go'aansaday inay isaga iyo Farmaajo ay ku kala tagaan siyaasadda, nin walbana uu raacdo waddada u wanaagsan iyo meeshii isagu ay dantiisa ku jirto. Kadib kala dhaqaaqaasi dhowr bil ka hora, xisbiga UPD oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay quurdareynayeen inuu Fahad kusoo biiro dhankooda, islamarkaana uu qeyb ka noqdo kaadiriinta xisbiga. Waxaa la sheegay in wadahadalladu ay ka dhaceen magaalooyinka Ankara iyo sidoo kale Dooxa oo Turkiga iyo sidoo kale Qatar kale ah. Waxaa la sheegay in wadahadallada qaarkood uu goobjoog ahaa wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, kaas oo isku dayay inuu Fahad ku qanciyo inuu xisbigan ballaaran uu kusoo biro. Ilaa iyo iminka, sida xogtu ay tilmaamayso, ma jirto heshiis rasmi ah oo la gaaray oo Fahad uu uga mid noqonaya xisbigan, laakiin waxaa la sheegay inay jirto isku soo dhowaansho labada dhinaca. Waxaana la sheegay in loo ballamay wadahadallo kale iyo sidoo kale kulamo kale oo lagu dhammaynayo waxyaabaha lagu heshiinayo, waxa Fahad uu helayo, waxa xisbigu uu helayo iyo sidoo kale sida xisbiga dib loogu qaabeyn karo. Dhammaan ajendayaashaasi ayaa laga wada hadlaya, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u ahaa inuu kusoo dhaweeyo xisbiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu ka mid noqdo kaadiriinta waaweyn xisbiga. Ayaa la sheegay UPD inay Fahad u arkaan inuu yahay nin aada iyo aada ugu fiican arrimaha galaangalka, dib u hagaajinta xisbiga iyo sidoo kale inuu wato jamaahiir fara badan oo isaga si shaksiyana u taageersan. Waxaa kaloo Fahad lagu taageera, waxaa kaloo Fahad la sheegay inuu yahay nin heli kara dhaqaalo fara badan oo xisbiga uu ku taageero markii ay gelayaan ololaha doorashada. Go-aankan ayaa la sugayaa in la gaaro ugu dambeyntii, sida qorshuhu uu yahay, ilaa bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno, haddii wadahadalladu siday u socdaan ay kusii socdaan, islamarkaana natiijo wax ku oola la gaaro. Lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, laakiin dad badan ayaa u arka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuun wax weyn ku kordhin karin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Adiga haddaba muuqaalkan daawanaya, maxay kula tahay inuu ku kordhin karo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan, SYL ayaad nagala socotaan. Markana Soomaaliya ayaa u tartamaysa kursi muhiim ah oo yaala Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta isku soo sharaxday u tartamidda kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee mudaxileedka 2025 ilaa 2028, kadib war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Bayaanka ayaa lagu sheegay.
In Soomaaliya ay aada u danaynayso kursigaasi, islamarkaana ay qayb ka noqon doonto tartanka iyo loolanka loogu jiro jagadaasi muhiimka ah. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in kursigan uu muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, islamarkaana ay door muuqdo u qaadanayso ajandaha nabadda iyo ammaanka guud ahaan qaaradda Africa, taasi oo ka turjumaysa safarkeeda dib u habaynta iyo sida ay uga go-an tahay mabaadi'da Pan Africanism. Soomaaliya ayaa loolan adag la geli doonto dowladaha deriska ah iyo kuwa Afrika ee quuldareynaya inay markaasi ku fadhiistaan kursiga Midowga Africa. Soomaaliya ayaana horay ugu guulaysatay kuraas kale oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xitaa Midowga Africa. Ugu dambeynna, dadkii ugu badnaa ayaa maanta ka qayb galay aas loo sameeyey xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xasan Taako ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Aad iyo aad u xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka naxaan. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo. Waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatul Firdows Ilaahay ha geeyo aan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd. Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jacayl. Maanta qabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo, walaalkeen Dayaxna saygeeda Ilaahay qalbiga u dhaayo. Intaan oo qalqi ah, kumanaan kun oo qofood ayaa maanta ku sugan goobta qabrigeeda oo ah degmada Kaxda. Waxaan kula soo tukanay salaada janaasada ee Isbitaal Madiina. Halkan ayaana mar kale haddana janaasadii labaad lagula tukaday. Waxay taas ku tusinaysaa kumanaanka kun ee Farxiyo janaasadeeda ku tukatay iyo aaskeeda ka soo qayb gashayba in Farxiyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen, ayna ahayd qof wanaagsan. Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midigta Ilaahay ha kaa siiyo, qabriga Ilaah ha waasiciyo. Saygeedana Dayax si gaar waxa u leeyahay, saaxib, insha Allah dhammaanteen ayaa ku garab joogna, samir imaan Ilahay idinka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay aaska walaasheen marxuumad Farxiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, sayigeedii iyo maaragta carruurteediina Ilaahay qalbiyada u qaboojiyo, Jannatulfirdowso Ilaahay ku ersaaqo, annagana gadaasheeda Ilaahay uusan na fidnaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay iyo maalinta maalmaha kale ka khayrka badan ee gurigeeda runtaa u hooyatayaa daliil iyo tusaale ku filan inay qof ahlu khayra oo Ilaahay jecel yahay tahay. Intaanoo khalqiga qofkay ka soo qayb gasho, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, waa qof ahlu janno ah. Maalmaha khayrka leh maalin ka mida qofka gurigiisa runtaa u hoydana wuxuu ka mid yahay ummadda Ilaahay jecel yahay oo ahlu jannada. Labadii astaamoodba waa isku darsatay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inaan gadaasheeda Ilaahay na fidnayn, faamiligeeda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sayigeeda iyo carruurteediina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annagana samir iyo iimaan naga wada siiyo. Walaalkay Dayax, waxaan leenahay xanuunka iyo tiiraanyada waa kula dareemaynaa, waana kula qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan garabkaaga taagan, ku jecel, adigana ku garab taagan, Farxiyana u wada ducaynaya insha Allah. Walaalkay Cabdiweli, soo dhowow.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.